Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Hirshabeelle ayaa xilka ka qaaday maayarkii magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, iyadoona maayar cusub u magacowday. Ku socota Maxamed Cabdulle Fiidow Cawaale oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, og xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, og madaxweyne xigeenka Hirshabeelle, og madaxweynaha Hirshabeelle. Ujeedo xilka qaadis iyo magacaabis: kadib markuu arkay baahida loo qabo isbeddel in lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan, markuu la tashtay madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose wuxuu xilka ka qaaday Maxamed Axmed Rooble, duqii hore ee magaalada Buulaburde, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Maxamed Fiidow Cawaale oo ah duqa magaalada Buulaburde. Dhammaan hay-adaha ammaanka waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan mas-uulkan si uu waajibaadkiisa shaqo u guto, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose uu ku saxiixinaa wasiirka wasaaraddaasi Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.